Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbaca, bisha Abriil ay sii gelayso 26 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada Somaliland oo gaadhay qaybo ka mid a magaalada Laascaanood kadib madaafiic iyo weliba hub culus oo magaaladaasi la isku adeegsanayay saacadihii lasoo dhaafay. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhayay magaaladaasi Laascaanood ayaan eegi doonaa, iyo dagaalkii maanta dhacay oo khasaaro ballaadhan geystay labada dhinacba, khasaaraha kala gaadhay iyo weliba ciidamada Somaliland halka ay caawa ku sugan yihiin ayaan eegi doonaa, waan soo qaadan doonaa. Iyo odayaashii ka tegay magaalada Hargeysa ee ka tegay magaalada Muqdisho oo tallaabooyin qaaday caawa, islamarkaana ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa oo war la yaab leh uu kasoo baxayo. Xabad joojintii afraad ee waddanka Suudaan looga dhawaaqay oo guud ahaanba fashilantay kadib markii ciidamada RSF ta ama gurmadka degdega ah loo yaqaano ay weerar culus ku qaadeen ciidamada militariga ee waddanka Suudaan meelo ay ku sugnaayeen, islamarkaana ciidamadii ugu badnaa oo RSF ta ka tirsan ayaa magaaladaasi Khartuum xoog ku galay maqribnimadii maanta, iyadoo ilaa iyo haatan laga maqlayo dhawaqa daryanka madaafiicda iyo weliba hubka culus ee dhinacyadu ay isku adeegsanayeen gudaha magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan. Iyo dunida oo u muuqata inay gacanta ka taaganayso dagaalka ka socda magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan iyo guud ahaanba dalkaasi Suudaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeennimo ku maqli doontaan. Saaxiib, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in magaaladaasi uu maanta dagaal xoogan ka dhacay, islamarkaana ilaa iyo caawa ay labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya isku adeegsanayeen madaafiicda iyo weliba hubka culus. Dhanka bari ee magaaladaasi Laascaanood, dhinaca loo yaqaano Maraaga, ayuu ka bilowday dagaalku, islamarkaana uu ka socday saacado aada u badan. Labada ciidan ayaa labada dhinac waxay ka sheeganayaan guulo, islamarkaana waxa ay sheegeen in dhinacba dhinaca kale uu khasaare aada u ballaadhan gaarsiiyey. Ciidamada Somaliland ayaa waxay sheegeen inay galeen qaybo ka mid a magaalada Laascaanood, gaar ahaana aagga bariga ama Maraaga loo yaqaano, oo ay ciidamo Somaliland ka socda ay halkaasi gaadheen kadib markii ay difaacyadii ka saareen ciidamadii Khaatumo ama ciidamada deegaanka ee aaggaasi difaacayay. Waa siday Somaliland hadalka u dhigtee. Inkasta oo habeennimada caawa ah inta badan dagaalku uu istaagay, ayaa haddana waxaa weli la dareemaya xiisad colaadeed iyo weliba in mararka qaar ay labada ciidan isku tuurayaan hubka culus ama madaafiicda oo ay isku tuurtuurayaan. Dagaalka ayaa maanta bilowday kadib markii, sida la sheegay, ay weerar qaadeen ciidamada deegaanka ama Khaatumo, oo la sheegay in ciidamada Somaliland oo aagga Maraaga ama dhinaca bariga ee magaalada Laascaanood ku sugnaa, islamarkaana doonayay in ay aaggaasi fadhiisin cusub ka samaystaan, ayay ciidamada Khaatumo ama kuwa deegaanka ee magaalada Laascaanood waxa ay ku qaadeen weerar ciidamadii Somaliland ee aaggaasi doonayay inay degaan. Dagaal culus ayaana sidaasi ku bilowday, waxaana ay sheegeen ciidamada Somaliland inay galeen mid ka mid a xerooyinka waaweyn ee ciidamada Puntland ay ku lahaayeen dhanka bariga ee magaalada Laascaanood. Taliyihii ciidanka aagga bari ee dhanka Somaliland oo ka maqan aaggaasi ayaa haatan waxaa la sheegay in uu kasoo amabaxayo magaalada Hargeysa, islamarkaana uu maalmaha inagu soo aadan soo gaari doono magaalada Laascaanood. Faysal Bootaan oo caan ku noqday guud ahaan dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Laascaanood in uu kasoo muuqdo warbaahinta islamarkaana uu ka warbixiyay dagaalada ayaa looga bartay guud ahaan bilihii lasoo dhaafay dagaaladii ka dhacayay magaalada Laascaanood. Xiisad colaadeed ayaa ka taagan magaalada Laascaanood guud ahaan, waxaana labada ciidan la filayaa inuu dhex mari karayo dagaalo aada u xoog badan, inkasta oo labada dhinacba ay u muuqdaan xilligan inaanay diyaar u ahayn inay galaan dagaal foolka foola, ayaa haddana waxa ay xoguhu tilmaamayaan in laga yaabo in maalmaha soo socda uu dagaal xoog badan ku dhex maro ciidamada labada dhinac aaga kala duwan ee ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanku ay isku hor fadhiyaan. Ciidamada Somaliland ayaa waxa ay mar badan ku hanjabeen inay qaadi doonaan weerar culus oo gudaha magaaladaasi Laascaanood ay ku qaadi doonaan, islamarkaana ay ka saari doonaan magaalada Laascaanood ciidamada ay ku tilmaameen huwanta ay ku sugan halkaasi oo ay dib uga xoreen doonaan aaggaasi. Balse weli ciidamada Somaliland ma aysan go'aansan inay weerar ku qaadaan gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu guud ahaan ciidamada Somaliland ku amray inaanay wax weerara ku qaadin xilligan gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaana aanay ku dagaalamin magaaladaasi ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka ee aaggaasi doonaya in ay difaacdaan.
Waxaa sidoo kale laga rajo qabaa wafdi cusub oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho islamarkaana gaadhay magaalada Hargeysa laguna soo dhaweeyay halkaasi. Waxaa la filayaa, sida xogahana soo gaadhay ay sheegayaan, in wafdigaasi ay la kulmaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba madaxda kale ee Somaliland, iyagoo haatan ka bilaabay oday dhaqameedyada Somaliland oo ay kula hadli doonaan guud ahaan magaalada Hargeysa gudaheeda. Kadibna waxaa la sheegay in ay usoo amabixi doonaan dhanka magaalada Laascaanood, iyagoo ay la socdaan qaar ka mid a garaadada Somaliland oo wehelin doona guud ahaan wafdigaasi. Dhanka magaalada Laascaanoodna ay usoo jihaysan doonaan si labada dhinac ay u dhexdhexaadiyaan oo labada odayaal dhaqameed ay guud ahaan uga wada fadhiistaan xaalka magaalada Laascaanood. Lama oga qaabka ay ku suurtageli doonto guud ahaan arrintaasi, balse waa haatan qorshe laga wado magaalada Hargeysa oo odayaashaasi dhaqanku ay doonayaan in labada dhinac ay isku soo horfadhiisiyaan. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya waddanka Suudaan. Waxaa fashilmay xabad joojintii afraad ee labada dhinac ay ku dhawaaqaan, islamarkaana marar fara badan ama saddexdii mar ee ka horreysay ayaa la ogaa in xabad joojinadii lagu dhawaaqay ay guud ahaanba fashilmeen. Xabad joojintan oo ahayd tii afraad oo labada dhinac ay isla qaateen in xabad joojintaasi la sameeyo ayaa haatan iyaduna fashilantay, sida wararku ay tilmaamayaan, kadib markii hal mar uu dagaal kadisa ka bilowday gudaha magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan. Ciidamo fara badan oo kuwa RSF ta ayaa la sheegay inay gaadheen magaalada Khartuum, islamarkaana magaaladaasi ayay gacan ku-haynteeda ku dagaalamayaan militariga waddanka Suudaan iyo weliba ciidamada RSF ta. Waxay u muuqatay magaalada intii hore in ay gacanta ku wada dhigeen islamarkaana ay ku gacan sarreeyeen ciidamada militariga ee waddanka Suudaan, balse haatan waxa uu xaalku u muuqdaa in ciidamada RSF tu ay doonayaan in dhinaca kale ay u rogaan dagaalka oo ay guud ahaan ciidamada militariga ka saaraan gudaha magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan. Militariga waddanka Suudaan ayaa isticmaalaya diyaarado dagaal iyo weliba duqeymo aan loo meeldayin oo ay u geysanayaan ciidamada kasoo horjeeda ee halkaasi kula dagaalamaya ama kuwa RSF ta loo yaqaano. Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo ayaa halkaasi kula diriraya ciidamada militariga ee waddanka Suudaan oo uu hogaaminayo Jenaraal Burhaan, waxaana la sheegay in labada ciidan xilligan ay u muuqdaan in awood ahaan ay isku dhow yihiin, balse militariga waddanka Suudaan ayaa waxa ay taageero ka helayaan qaar ka mid ah wadamada deriska la ah waddankaasi Suudaan oo ay ka mid tahay dowladda Masar. Waxaa la sheegay in Masar ay ugu deeqday militariga waddanka Suudaan diyaarado dagaal oo ay kaga qayb qaataan dagaalkaas, islamarkaana si loogu jebiyo ciidamadaasi loo yaqaano RSF ta. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamada RSF ta laftoodu ay taageerooyin kala duwan ka helayaan wadamo Khaliijka qaar ka mid a wadamadooda oo la sheegay inay taageerayaan guud ahaan ciidamadaasi RSF ta. Si kasta oo ay ahaataba, xaalka waddanka Suudaan ayaa u muuqdaa in uu xilligan aan wanaagsanin, islamarkaana uu cirka isku sii shareeraya marmar kasi dambeysa, iyadoo dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee waddanka Suudaan ay bilaabeen haatan inay isaga qaxaan guud ahaan waddankaasi. Iyadoo maalmihii ugu horreeyey ay ka baxayeen dadka ajaanibta ayaa haatan waxaa bilowday in shacabka waddanka Suudaan ay ka niyad jabaan guud ahaanba dalkooda oo ay bilaabaan in ay isaga cararaan, kadib markii labada dhinacba ay ku guuldareysteen in ay fuliyaan guud ahaan ballanqaadyada ay sameeyaan ee dhanka xabad joojinada ku aadan. Adduunkuna waxaa u muuqdaa in uu kasii niyad jabayo guud ahaan in waddanka Suudaan xilligan nabad la dhex dhigo labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya, iyadoo aanu dhinac ka adkaan dhinaca kalena aanay suurtagal ahayn in dalkaasi Suudaan uu mar kale cagihiisa ku istaago oo uu xasilooni dareemo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.